Bismillaahi raxmaani raxiim. Ja, tittarna kan ställa frågor, det vet jag det. Salaamu calaykum. Maxaa sheegteen? Hergab igama baxay, anigu hergab igama baxo, been ma idiin sheegay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa lays waayey, aad baa laysku waayey oo aad baa loo kala mashquulay oo waa laydiin xiisay. Haadihi bintu Soomaaliya. Maxaa la sheegaa la yiri nabad ma jirtaa? Wuu Bishaaro, Fawziya, Ifraax, Naciimo, salaamu calaykum. Haddaa magaalada ka imaaday. Isla wareegta qof hadduu isla wareegaya oo lugaha baraanbaro ugu jiraan. Arda waan ku salaam, Marwa soo dhawaaw. Ay xiisiito, wallaahi waa idin xiisay walaalayaal. Istarliinay soo dhawaaw. Habeen wanaagsan oo wacan. Oo Muna, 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 I'm sorry, Muna, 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 I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry xabiibtii. Abriil 15-keeda waxaan u socdaa Maraykanka, laakiin ma ku imaan karo. 4 days ma ogi inaan soo xado aan ku imaado, ma sheegin, laakiin no, insha Allah biidn Illaahi kariim. Ah, I miss you too, I miss you too. Maxaa sheegteen? Anigu hergab igama baxa, aniga hergab saas isku daba ordaynaa. Cali Garase waa ku salaamay. Dalkayga waan jeclahay, dadkaygu waa necbahay, dulmiga aad daysaan weeyaan awgii la jannay guryihiinay ka shidanta. Animaa kuu keena hergabka ha kugu dhaca Ilaahay idinkii. Waa arki doontaa Bishaar adigoo busto hugsan dhidaad hergab ay ku dhacay hanaan ka qaaday. Maymuna waa heshiinaynaa, sanqad inaa i xiran. Muna waa heshiinaynaa ani adig kow dhaha. Walaalayaalow, waxaan halkan idiin wadaa, wallaahi waa kaftamaysiin barnaamijka u soo gala idin. Horta waa idin jeclahay, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Dadka YouTube channelkayga ku xiran aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay. I love you. Waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo cod. Anigu se codka markaan dhageystay saan u ooynaya, wejiga waan ka barara, been ma idiin sheeg, maanta dhan baan iska ooynayay. Ila dhegeysta codka idiin shidaa. Bismillaahi raxmaan. Bishaaro, Bishaara Bilan soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Hargabna igama baxo aniguna. I love you too. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Facebook live aa ku jira saaxiib, waa kusoo wacay markaa qadka ka baxo. Okay, haddaysan ahayna blog inaan kugu qabto ma doonayo wicitaankayga daa, dad baan barnaamij baan dad ka qabanaya. Asalaamu calaykum. Laba shay waan idiin wadaa caawa, laba shay waan idiin wadaa oo muhiim ah. Gabadhii yareed ee Hargeysa banaankeeda fadhida, qofkii yaqaano ha igu soo xiro. Okay, number one. Number two, dadka Qadar degan, Qatar baa la, laakiin Qadar bay Soomaalida tidhaahdaa. Maandeeq soo dhawow, kameradna kuuma saarno. Maandeeq waad oyna, waa oga calolxumada maanta dhan baan oynay, calolxumada iska dhegayso. Okay, codkii baan shidayaa, diyaar ma tihiin? Bismillaahi raxmaani raxiim. You know, Soomaalida waa xaasidiin, not all, laakiin most of you. Siciida soo dhawaaw, waa ku salaamay saaxiibay. Axmed soo dhawaaw walaalkay macaan. Waxaan idiin sheegaa gabar yar oo Soomaali ah haddee car alla Soomaalida qaara, alla Ilaahayow dadka qaar ha noo baahinin, alla Ilaahayow adaa qafuur raxiim, alla Ilaahayow gabadhaas waxaan ku hanweynahay Soomaalida Qadar joogto inay caawin doonto gabadhan. Gabadhan waa gabar shaqaale reero Soomaali baa soo watay, way dhibaan, way gumaadaan, way cadaabayaan. Adinka dhagaysto, heerkaasaa la mara. Maxaa idiin harsan? Booyaa shaqaalada idiin shaqaynaysa xitaa waad gumaysanaysiin. Maxaa idiin harsan? Dadka dulmiga, dadka dulmi nooc walba waa soo arkay, wax ii harsan malaha. Maantana waa suga gabar shaqaalo Soomaali ka oynaysa. Hodan waa ku salaam, salaanta iga qaaday waxuma jeeda. Xamda soo dhawo, calaykum assalaam. Disaar soo dhawow macaan badan.
Abraartayda caashaq oo ku soo wacaya. Abraar, waa ku baryaa, nambarkaaga waa iga lumay. Abraaray, isoo wac. Shamsi macaanay, mashquul, mashquul. Dadkii hore howlahooda waa la xaliyey, saaxib. Sanadkan waa idiin soo fariisanayaa inta dad aan wax xaliyey, inta aan qabtay dhan sanadkan intuusan dhammaanin waa idiin soo fariisana. Waxaan xaliyey, waxaan xalin waayey, everything waa idiin soo sheega. Gacalkaas ka boobina. Haweenka afka ka tolan yihiin, iska aamusa. Alla maxay adduunya isdaba taalla. Xamda, soo dhawaaw. Carab ma u shaqayso, Soomaali bay u shaqaysaa. Umuu, soo dhawaaw. Canab xabiibtii, waa ku salaamay. Maxay Carabta sheegaysiin? Carabta maxay? Soomaali baa saa isku baabi'inaysee. Shakaroone, wacalaykum assalaam. Aanisa, soo dhawaaw. Waa sugaay, wax badan baan sugay, korsi baan inkugu fadhi, wax kale idiin harsamaha ayaydin amaa dilaysinun. Ha waxaa laga yaabaa ayeydaa inay hooyadiin kala dhashay, laba ilmood ka kala dhashay, bahda kale ama naagtan qabiil u dila islaanta waayeelka waaba dhacday. Ma waxaas baa idiin harsan. Ayaan soo dhawow. Maxaa kaloo idiin harsan? Shaqaalihii guriga idiin shaqeynaya intaa kasoo wadan Soomaali ah carbaha keensataan ayaa dilaysiin. Dhagaysta, codkaa idiin shidaa. Siciida, soo dhow. Codka markaan shido, dadka markay soo galaan, asalaamu calaykum markay idin dhaha, niyadan ka qaada, ma hadli karo. Cod baan shidaya. Codka waa laciif, inta badan lama arko, laakiin anaa idiin sheegaya. Qararacan badanaa. Hana teelkaaga iisoo qor. Teelkayga waa kana, sug, teelkan qora waa 46761543 605. That's my number. WhatsApp buu leeyahay, Viber buu leeyahay. Siciidu iyo hosoknasdeme. Abbaaya, goormaa Xamar imaanaysa? Alla jeclaan lahaa, hadda iska bax Xamar aadaa dhawaa rabi lahay. Dhegeysta, dhegeysta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayhana waan ku salaamay. Waxaanahay
Haddaa la maqlay waxay ii soo qoraysiin yes. Okay, ani saa idin leeyahay, saasaa idin leeyahay, bes ma hadlay. Codka haddaan shido qof xitaa ma salaami karo. Dadka gadaal ka soo galay oo dhan waxaan leeyahay raali noqdayaa, cod baan shidayaa. Nyamaza waaye, mambo ni nyamaza, siongee na wewe.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayhana waan ku salaamay. Waxaanahay walaashaa Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ku nool wadanka Qatar. Walaalo, markaygii hore waxaan ka yimid Hargeysa, maxay ahayday, haddana wadanka Qatar baan ku noolahay. Dhibaato aada u weyn ayay haysata, walaashay qaaliyey. Haddii aan taariikh nololeedkaygii hore kaaga soo sheekeeyo, mar keliya horta intaa aan barbaaray farxad walaalamaan helin. Habase yeeshee maanta oo halkan aan joogo ayay bas iigu daran tahay, walaashay qaaliyey. Waxa weeyaan walaalo, anigoo yar baan magaalo soo galay. Noloshay anigoo yar baan magaalo soo galay. Wixii aan markaa ku bilaabayna waxay ahayd inaan xaafad ka shaqeeyo. Cid i gacan qabata, cid wax i barta, cid halkan ii toosisa, midna walaasha qaaliyey maan arag. Kadib waxaa dhacday walaalo, sidaan xaafadihii ugu shaqaynayeen magaalada Hargeysa, kulba xaafad u shaqaynayay, aan sidaa jaariyadu ahaan xaafadaha weelka u xalaya walaalo, ayaanu nin baan isguursanay. Ninkii inan yar baan u dhalay. Kadib ninkii nin wax ii taray muu noqon, oo ilmihiisi yaraa macnaha kafaala qaadanayo muu noqon. Dib baan u noqday anigoo maaragtay sidaa marka hore u rafaadsan ayaan miyi iyo hooyaday ku noqday. Ilmahaygii baan walaalo u geystay, hooyaday baa ii hayn jirtay. Sidii baan magaaladii ugu soo laabtay, aan u shaqayn jiray. Sidii u ahayd hooyaday xaqii baa u yimid, way dhimatay. Marka walaal aabahayna wuu kasii horreeyey. Reerka iyaga iyo hablaha aan la dhashay iyo carruur iyo inamada aan la dhashay, mid wax haysta iyo mid maaragtay ilmahaygii kafaala qaadayaa muu jirin walaalo. Kadib walaalo waxaan soo maxahaydee Hargeysaan soo galay anoo inantayda yar wata walaalo. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Ayaan xaafadaha u shaqayn jiray, xaafadaha ayaan u shaqayn jiray oo maalin walba laygu caayi jiray oo ilmaha yar lagu caayi jirtay.
Weeyaan inan yaro xunoo jaariyada dhashay, maadoo jaariyada ku dhashay baad hadlaysaa, ay ku odhan jiray. Sidii siday u ahayd hanaay, waan fikiray walaalo, dhan walba waan eegay. Qofka markay tala ku baahday dhibtu ka badatana waxba ma garto, cidii la talisana maan helin. Kadib waan fikiray, waxaan idhi maanta hooyadaabaa ilmahan ku hayn jirtay, hooyadaabaa ilmahan ku hayn jirtay, hooyada xaqiibaa u yimid. Laga yaabaa berri ka maalin inaad adiguna noolaan oo xaqu ku yimaado. Ilmahan yar xaggee bay tegi doontaa? Dadkoogii dhalay la xidhiidhay, iyagu haddii ay gooyeen aduu la xidhiidhay. Reerkii baan inantii yareyd u keenay, warkaygoo dhan baan uga sheekeeyay. Dee inantii yareyd wataas. Inantii yareyd markaa aduu iskuul baa la geeyey, anigana magaaladan ka shaqaysan jiray, inanta yarna waan soo eegeegi jiray. Intii hooyaha ka maqnaato hooyaanay farxad helin, laakiin dee reerkaasi isaga dhex noolay. Kadib siday sidii u ahayd ayaa gabadhii aan inanta u geeyo ninka la dhalatay ayaa maalin maalmaha ka mid ila soo hadashay. Waxay igu tiri, walaalo macaaney, walaashay oo qadar degan baa jirta, adigana waa shaqaysataa, inaad naftaada iyo ilmahaaga wax u tarto oo noloshan tuka
Hadday bilaabanaysaa xanuunka, hadduu bilaabanayaa. Hadday booyaase Qadaray usoo aadaysa gabadhan, Qadaray ku xayaraysan tahay. Cid Soomaali baa gumaarta, way dishaa, lacag ma siiso, cid ma taqaano. Warka si fiican ha idiin galo, si fiican warka ha idiin galo, aamuso.
Wanaagsan aad hesho ayaan rajaynayaa. Walaashay uu tag ka shaqaysa halka kaaga lacag badan, naftaada iyo ilmahaagaba aad wax uga kororsan karto. Haye baan idhi. Waxa weeyaan walaalo, danta la iskulama yaabo, dad badan ayaa yaabi doona, laakiin danta la iskulama yaabo. Oo waxa la yidhi mar walba waa ishii aad arkaysa weeyaan walaalo qaaliye. Waxa weeyaan waxaan sameeyey, haya baan ku yidhi. Maalintaa aad baan ugu farxay waddan kale inaan tegayo, inaan yacni ka shaqaysan karo, inaan wax ka qabsan karo, inaan nolosheeda iyo nolosha ilmahaygaba wax ka bedeli karo. Aduuyan hadal kugu daalin, waan imid. Markii aan imid wejigii laygu keenay weji ka bedelan ayaanu imid. Inaan reerka u shaqeeyo, bariiska uun la cuno, halkaa iskala noolaado, inantayduna ay halkaa ku noolaato ayuu arrinkii noqday. Arrinkii markaa waan ka dagaalamay, waxaan idhi may walaalo, aniga ilmahayga yar kama imaadeen, kamaan imaadeen ilmahayga yar maanta baan idhi haddaan isleeyahay sidanaa kugu dhacaysa. Calaa kulli xaal muran badan iyo hadal badan kadib waxaa la ii ogolaaday inaan $200 mushahar la ii siiyo. Wadanka intaa ii jira baan joogaa, mustaafada intaa le.
Digaal badan iyo dhibaato badan waxaana la dhehe soo bax, Qadaraan ku geynaynaa, lacagaa soo shaqaysanaysa. Markay digaal badan iyo murun badan gasha ayaa 200 la siiyey. Haye, yaa sidaas u yeelay? Waa Soomaali Qadar deganaa saameynaysa. Idinka inka shidanta alla Carabi haddaa aqaan lahay, Carabta Carab waxaan wici lahaaya booliiska ii sheeg Qadar. Turjubaan waa helaa, waa helaa turjubaan. Dhegaysto sheekada hadday bilaabanaysaa, dhegaysto.
Waan soo socday, ilmahaygii ma arkayo, 3 sano ilmahaygi indhaha maan saarin, taleefan ay igula hadasho mooyaane dib ugumaan laaban walaalo. Maxay haytay taleefankiina walaalo, reeray dhex joogtaa, reer xaqanaas bay dhex joogtaa, aad arkaysid kuma xaal waramayso, hadday meel xanuunayso ma ogi, hadday wax u baahan tahay ma ogi. Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday gabadhii ayaa ii jeedjeedsatay, inanta yaraan kaga tegay. Waxaan u fahmay markaa haddaad shaqo tagtay maxaad ilmahaaga yar wax ugu soo qabsan lahaa, yacni inay igu xininayso. Maalin maalmaha ka mida baan la hadlay, waxaan ku walaalo, anigu inanteyda darteed banaan ka tegay, inanteydana wax walba waan u samayn karaa, aniga lacag waxba iima sheegaysaan kudhi, inantayda oo farxad iigu noolaato noloshii aan soo maray aan soo marin ayaan jecelahay baan dhini. $200 qaadanayay baan kala qaybiyey walaal. Waxaan sidhi 100 adigu nafta ku sasab, wax walba waad u baahantay, 100 adigu nafta ku sasab, 100-ka kalena maxay hayday u dir. Gabadhi waan la hadlay marka anoo farxadda inantayda eegaya ayaan la hadlay. Waxaan ku uhi walaal, inantaada iyo nusa saaca waayin, yani wixii iskuulka ay u qaadato, buuggeeda iyo waayin, qalinkeeda iyo waayin, iyo werwari yaan loogu dhaga hadlin loodhan hooyadaa intay shaqo tagtay Ayay waxba kuu qaban weyday. $100-kaa baan ilaa maalintaan imid ilaa maanta sidii baan ugu diraa. Ma su'aalo oo waayo baawar uma lihi inaan su'aalo inantayda, maxaad $100 baan kuu soo diraa, maxaa lagugu qabtaa, ma odhan karo, ma odhan karo. Iyadana waa ilmo yaro, iyada uma diro. Gabadhaas xaqanaas baan ku dira, in la siiyo inaan la siin warumahayo, dhib inay ku jirto ilmahaygu inaan ku jirin warumahayo. Taleefanada markaa la iigu dhiibo waan la hadlaa, waan salaamaa. Keliya waxaan weydiiyaa, hooyo ka waran, iskuulkii ma dhigataa, see tahay? Waan fiicanahay hooyo. Iyadoon happy ahayn bay ila hadashaa, iyadoon happy ahayn bay ila hadashaa. Waad arkay, waad og tahay, waana dareemi kartaa ilmo waalidkiisu ka maqan. Iyadoon happy ahayn bay mar walba ila hadashaa. Anigana waxba ima marxaan, waxaa la yaala waxaan meel dhigtaana.
Codkeeda wuu gaabtay, ma la maqlaa? Codkeeda hadda ma la maqlaa? Wuu sii gaabtay. Haddaa maqashaan ha iisoo qoro.
Ma jirto. Sidaa iyaday tahay ayaa boqolkii kale, $100-kaa inanta yar baan sidaa ugu diraa. $100-kii ee kale ayaa iskuu soo hadhay. Walaalo, markii aan ururiyo $100, waad garanaysaa, sanadku markuu dhammaado ayuu noqonaya, maxaa yidhi, $1000. $1000-kii anoo gacantiisa ugu haysta ayuu walaalkay curadkaygii ahaabaa dhintay. Curadkii hooyada iyo aabahay dhalin, Allahu naxariisto, geeridii baan ku bixiyay. Shilin kale iima soo haray. Waa laga soo wareegay. Maalin walba waxa lagu dhahay inantaada yarid baa xanuunsanaysa, inantaada yarid baa halkan ka soo dhacay, inantaada $50-ka dir, kan kala dir, kan kala dir. Dirac ma iibsado, kaba ma iibsado, waxba ma iibsado. Noloshaasaan walaalo ku noolahay.
Suga, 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 anaa wax samaynaya, ii suga. Raali noqda ayaa waa idiin wadaa. Qofaa isoo wac telefoonka dhan bloga saar.
Reerkay ilmaha iga dheeriye een hore waxba ugu qaban in haddana inantaydina iyaga shaqaale u ahaato, aniguna aan iyaga shaqaale u ahaado, waa dhibaato aad u weyn. Waxaana dareemi kara qofka maaragtay nolol adag soo mara ayaa dareemi kara, walaasha ayaa walaalo dareemi kara. Halkan aan imid, lacagta yar baa sida ay haysaa laygu soo tuuraa, juuq layma idhaahdo. Haddaan xanuunsado dhakhtar layma geeyo. Baasaboorka meesha aan ku joogay ciqaamada labaduba way igu xaraysan yihiin. Sida naagaha Eeshiyaanka loola dhaqmo ayaa walaalo layla dhaqma. 3 sanaan maanta Dooxa jooga. Maalin keliya intaan suuqa tegay wax maan soo iibsan. Maalin keliya intaan suuqa tegay maan soo farxin. Gurigaan saa ugu oodanahay, gurigaan saa ugu dhex jiraa, ma hadli karo. Hanjabaad baa ii dheer weliba, hanjabaad baa weliba walaala ii dheer. Cid ma aqaano, qof afka Soomaaliga ku hadla ma aqaano. Afar naagood iyada ay sideeda lacag leh oo u yimaadoon iga arkayn inaan dadaha iyo inaan dugaagayba aan jirin ayaa walaal aan arkaa mararka qaarna u yimaado. Cidaan la hadla ma aqaano.
Waa la maqlaa ma aho? Waa idiin dhamaashtira. Dadkiina maya soo qoray, toosaa u baxaysiin. Iska baxa, ma horo inaad dhegaysataan. Waa la maqlaa ma aho? Ha, okay, Naciima, thank you.
Wax ma qoro, wax ma akhriyo, meel aan wax ka bilaabo ma aqaano, cid ii naxdo ma arag. Haddaan xanuunsado xumadu sida ii gaalaad xanuunsan, marka dambe inay kabaan dalka una shaqeeba laygu haya. Waan shaqeeya walaal, waan shaqeeya. Shaqadayda hadday wax iga soo galayaan oon isleeyahay maanta u dhabar adayg, waxba aad ka dhigan doontahay, waxba walaalay ma yeesheen. Dhibaatadaasoo dhan baa walaalay haysata, dhibaatadaasoo dhan baa walaalay haysata. Walaala Soomaalida, walaalahay muslimiinta, walaalahay Soomaalida, walaalo dhibkayga ii gaadhsii walaalahanahay. Maantana waa ifrina, waa aakhiro. Anu cidin lai qabto walaalo ma doonayo.
Cid maxay layga argooyana ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa
Waa laciif, waa ogahay.
Maanta garab siiyaan ayaan doonaya.
Way oynaysaa, waxay leedahay walaalahii Soomaaliyeed hana iga gaarsii, qol baan ku xayiranahay, waa dhibaataysanahay, waa lay dilaa, muruga itaalo, shaqaalaa ahay, dad ma codka intaas ka badan ma dheerayn kara, ilaa codka noocaa soo duubto waxaan ka qaban kara ma laha. Waxay leedahay waa rafaadsanahay, naagaha Eeshiyaanka ka daran baa laygula dhaqmaa.
Ma aqaano gurigaan jooga halkuu ku yaalo, ma aqaano cid, ma aqaano.
Gurigan jooga ma aqaanay tidhaahday. Maxaa lagu dhahaa iisheeg, cidka ma aqaano, baasiboor ma haysto. Soomaaliya Soomaalisaan u gelayso oo Soomaaliya Soomaalisaan u gelayso, Soomaalibaa Soomaalisaan u gelayso, riya riya ilat, laakiin way dhacday, indhihiin waa ku aragteen ahe.
Ma aqaano taleefonkaygaas ayaan aqaanaa walaal, intaana feer iyo laad baan ku bartay, ma aqaano.
Telefoonkayga ma aqaano, wax ma qoro, wax ma akhriyay tirahda. Baadiyaan ka imaada, sheekadeeda waa la socoteen. Waxay tidhaahday telefoonkayga feer iyo farlabaadaan ku bartay.
Ma aqaano walaal, haddaan albaabka ka baxo, kelmada Carabi iyo kelmada Ingiriisi midna toona ma aqaano.
Albaabkaas haddaan ka baxo, albaab ma taqaano, meel ma taqaano, wax ma taqaano. Waxay tiri albaabkaas haddaan ka baxo cid ma aqaano, luuqad ma aqaano, Ingiriis ma aqaano.
Noloshaydu walaalo saasay u xirxiran tahay. Walaashay hanaay, walaashay hanaay.
Walaashay hanaay ay leedahay, caloosha i hurtay.
Ma hadli karo, waxna ma sheegan karo walaalo. Haddaan xanuunsanayo cid iguma naxo, haddaan ooyayo murugo u qoslayna saa ii dhaafaan, cid naxdo walaalo ma haysto. Waxaan doonayaa walaalahay, waxaan doonayaa hanay walaalo inaad waxay qabataan, in halkaa layga saaraan doonayaa walaalo, inaan walaalo leeyahay.
Waxay tiri meeshaa in layga saaraan rabaa, meeshaa in layga saaraan rabaa, inaan walaalo leeyahay inaan ogaadaan rabaa, inaan dad ka dhashay Soomaali ah inaan ogaadaan rabaa.
Ogaadaan doonayaa walaalo. Maanta hantidayda adigii, maanta haddaan waxay ama ciidan garan ama waxbarasho
Wacalaykum asalaam Cabaas, soo dhawow.
Gumaysan kartaa walaalo, waxaa lagu gumaysanayaa waa jaahilnimada, waa faqriga ay keenay walaalo. Aad iyo aad baan walaalo kuu salaamay anaay. Ayo horta aniga dhibta iga badatay abaayo. Haddaan xanuunsanaya abaayo, cid dhakhtar geysa ma haysto. Hadday wax walba igu soo kordhaan, cid waxay qabato ma haysto walaalo. Cidii damqanasiyo cidii naxsaatoona ma jirto. Inta wiig wan ooyay walaalo.
Waxay joogtaa Qatar, Qataray joogtaa gabadhan, hore baan inkugu soo sheegay. Waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabar Soomaaliyeed hore baan inkugu sheegay, Qadaray joogtaa Cabaas gabadhanayto. Asli soo dhawaa, waa idin salaamay dhammaantiin. Mulki Macow macmacaa kusii xabiibtii. Gabadhan waxay u baahan tahay luuqad ma taqaana, dad ma taqaano, wax ma taqaano. Waxay u baahan tahay cid Soomaali bay u shaqaysaa, ciddi baa gubaadaysa, nafta u keentay, dishay, dhibaataysatay gabadha. Marka wax ma taqaano, Wax ay taq suu qofaa nambar Qadar ii soo qoray waa ka qorana. Waa cadla haddaan caawa Carabi aqaan lahaa, booliiska ugu cilaha, booliiska Qadar. Marka waxaa u baahanahay Soomaalida Qadar degan, walaalayaalo, gabadhan guriyay ku xiran tahay, cid ma taqaano, wax ma akhriso, wax ma qorto, ma fahanteen? Wax ma akhriso, wax ma qorto, weligeed booyaasay ahayd, booyaasay kusoo shaqaysanaysa, Hargeysaan ka imaaday tiraahday. Sabuuradda waa fiirinaya, soore hadaabayt ma fiirinaynin, raalli noqo, hadda qoraalkiina akhrinayaa. Waxay igu tiraahday Hargeysa, baadiye Hargeysaan ka imaaday, Hargeysaan imaaday. Cabdinaasir waa ku salaamay, Axmed Naasir waa ku salaamay, Dalays walaalkay macaane. Waxay igu tiraahday Hargeysaan imaaday, Hargeysa markaa imaaday, maxaa lagu dhahaa, iisheg, booyaasnimaan u shaqayn jir, anoo u shaqaynay booyaasnimadii ayaa reer gabar aan u shaqayna waxay igu tiri walaashay baa Qadar degan, kaale Qadar ma aadaysa Qatar. Waxay igu tiri haa, Qadaraa imaaday. Waxaa laygu dhahay waxay igu tiri horta dhibaatooyin badan baa lay mariyey, baahiyaa laygu dila, reerkayga waxba lama siin jirin, waxba wax ii doodaayo ma haysto, gabar yaroo guumayste oo guriga lagu guumaystay bisaan ahaan jiray tiraahday. Wacalaykum asalaam Maariya, soo dhawo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhi Maandeeq soo dhawo, wacalaykum asalaam. Marka waxaa dhacay gabadhi see meesha ugu jirta ana ila soo xiriirtay 2 bilood kahor, bil ka hor ila soo xiriirtay gabadhaanayto. Marka ani waxaan ku dhahay, waataan indhahay gabadha Soomaaliya ku qofka xasuusta xasuusto. Marka waxay igu tiraahday luuqad ma aqaano, qolay ku xiran tahay, waa la abiis garaysa, waa la dilaa, dil dil laygu diray tirahda, lacag layma sii, waa dhibaataysanahay, waxaan rabaa wadankayga in laygu celi bay tiri, Soomaaliya bare in laygu celi, gabadhayda Hargeysay joogta, gabadhaydaan rabaa inaan tago, reerka saan ii galaan. Waxay igu tiri isku family baan nahan, anigu ma kala aqaana Soomaalidan baktiga, reere armaajo, reere qaada iyo reere fargeet idinkaa samaystay, qashin yahow qashimada ah. Cabdimaali waa kusoo wacaa, iisug nambarkaa waa ii xariisan yahay, waa xariisan bahji, soo dhawaaw. Qofkii gabadhaan rabo, qofkii Qadar jooga, please and please. Anigu sifaaradooyinka Soomaalida waa isku kacsana, heshiis ma nihin weligay Allahi, sifaarad Soomaali la heshiini maayo. Marka waxaan samaynayaa, ma taqaanin, Soomaaliya waca, I'm going to call dowladda Soomaaliya, wax kalama wacay, yaan kasoo urinaa Qadar, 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 Qadar. Anaa aqaan wasiir dowlaha waxaa wacaya, ii sheeg, in maxaa lagu dhahaa, gacantayda kuma qabato Ifraax, be careful, wax damba meeshaanito ha usoo gelin ciyaar ciyaar. Gabadhan dad ma haysatay igu tiraahday, ehel ma laha, walaal lama dhalin, walaalaheed walaalkeed ka weyn wuu dhintay. Waxay tiri $1000 baan watay, walaalkay baan siiyey tiraahday, sidii baan kusoo baxay, gurigan toosa u waca, waxaan fiirina inay telefoonka iga qabanaysa. Anigu waxay isoo wacdaa weygiya hal marba isoo wacdaa, saacaday isoo wacdaa, aan saacadahaasna waa ogahay. Gabadhan xabsiga ku jirta, ilma adeere, maalin walba lama helo, ma fahanteen? Isug waa fiirina inay iga qabanayaa, fiirina isug waa wacaa, eemaha ka wacaa, suga bal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guri nambarkiisa ma taqaana, wax ay taqaan nambarkeeda bisay taqaana. Waa in booliiska Qadar loo sheega, booliiska Qadar waa inay gabadhaan maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maxaa lagu dhahaa, la dabagalaa booliiska spurad, maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga, ayagaa nambarka raadinaya. Muxuu soo qoray Cabdulaahi? Waxaa inantan ka baxdo annaga joogna aan ka shaqeyna, sharuudaha inoo sheeg. Wax qofkii gabadhaan raba inuu caawiyo, nambarkayga waa ani, nambarkayga Facebook uu ku dhex jira, waana kaasaa nambarkeeda. Anigu social media kama bixin, ilma adeeryaalo, ko nambarkayga waa kaasa, qofka doonaha isoo waca. That's my number, WhatsApp baa leeyahay, Viber baa leeyahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan waa ku salaamayaa, waan la socdaa gabadhan Qadar joogto. Walaal, waxaa jooga sheekh weyna meesha degan, Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiya degan meesha Qadar, ma garatay?
Ha.
Ninkaaseeto Ninkaas telefonkiisa inaan soo helaa raadi isku dayayaa. Ninkaas Cabdirashiid Sheekh Cabdirasuufiya degan, ninkaasaa caawin karo. Teed kale, maya, iska dhaaf, lambarka gabadha ii soo dir. Lambarka gabadha hadda wuxuu ku sugan yahay South Africa. Hadda anigu waxaan joogaa Pretoria. Xalay wuxuu muxaadaro ka jeedinayay Cape Town, berina Johannesburg ka jeedinaya. Talaadadu u imaanaya masaajidka aan joogo ka jeedinaya talaadada.
Ilmaada.
Gabadha lambarkeeda ii soo dir, please.
Fiiri, anigu sheekha hadduu ku xalinaya islaamnimo iyo soomaalinimo, anigu ma rabo. Waxaan rabaa qof meesha taga, gabadhan booliis ugu waca, gabadhan la wado, meesha la geeyo. Ani waxaan rabaa wax iska daba wareega ma raba. Waa la fiirinaa iyo sug iyo maxaa lagu dhahaa, diinta islaamka maxay ka qabtaa? Iyo diinta islaamka saan qof bilow aadan in loo gumaysto ma ogolo, to be honest with you. Ani waxaan rabaa wadaadkan telefoonka haddaan siiya waxayga 2 beri 3 beri ma lagugu xalin karaa? Waa maya, ma aho?
May, lagu xalinaya.
Bes hadda ha iska joogo sheekh, khayr Allah siiyo.
Waa yahay, lambar waxaan kuusoo raadinaa Qadar eh.
Haa, sheekh ha noo soo wacdi, ha noo soo ducey, meeshiisa iska jooga. Markaan anigu waxayga waa cadday, ana laalaab ma aqaano.
Lambar Qadar niman adaga waxaan kuusoo raadinaa dowladda ku xiriira oo meesha truck driver ah oo hanti leh. Nimankaan lambaradoodan kuusoo raadinaa baa.
Ii soo raadi, thank you. Ani wax kale muu baahni, waa mahadsan tahay.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Haye. Salaamullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you. Ani maa siinay number aa bixina malaha. Wax dambe ii soo qora. Suga, waa wacaa. Suga, suga, toosaa u wacaa, ii suga yaha. Gabadha toosaa u wacaa, ii suga. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Telefoon xitaa ma qabato.
إن الشخص المطلوب غير موجود حاليا، الرجاء المحاولة لاحقا.
The person you are calling is currently not available. Please try later.
إن الشخص
Safiir ma aha wal. Anigu sifaarad heshiis ma nihin weligay. Sifaaradaha Soomaaliya anigo iga heshiis ma nihin, been ma idiin sheegayo. Anigu shacab ba ahay. Sifaaradda Soomaaliya dadkay gumaadaa waaba necebahayba. Anigu sifaarad Soomaali dhanba intay Soomaali gumaadaysa ay Soomaali ayagana ay dhibayaan, anigu heshiis lama noqonayo. Iisuga, gabadhii baan qadka u galaa. Dadka caytamayaa waaye, wax caytamaya maba ujeednaba. Dembigiina Allaha dhaafo, iska daaya. Cabaasa wuxuu soo hana dhakhtar dhaqaatar aan kugu xiraa Qadar joogta, insha Allah hadhow baan ku soo wacaa. Good. Weliba Carab igu soo xiro, anigu Soomaalaha igu soo xirin. Cabaas niman Carab igu soo xiro, Carabigana waa qadba qad ka soo gelinaya, waa lii turjubaana. Cabaas asxaan ii samay. Soomaali ana igu soo, Soomaalida Qadar joogta, anigu Soomaaliha igu soo xirina. Dadka Carabta Qadaryaanka igu soo xiro. Haddaysan ahayn goglahan ka raadinayaa. Berri Monday maho, fasaxa ahay. Intaan goglaha ka raadiya oo qof Carabi aqaana qadka soo geliya nambarka, anaaba sheega, halkaanaaba ka sheegaaba. Anigu ma rabo Soomaali. Ha, ani Soomaaliha ii raadinina. Asalaamu calaykum, Facebook Live aa ku jira. Haye. Ninka Carabta ugu xun kulahaa reerka magacooda. Facebook Live aa ku jira. Asalaamu calaykum, Facebook Live aa ku jira, ma kugu soo celi karaa? Haye, thank you. Telefoonka markaan live ku jiro saas iyo markaa caadi ah saas usoo dhacaa. So gabadhii baan ku celcelinaa inay iga qabanaysaa, fiirina. Hah, Allah idil soo dhawow. Alla, Soomaali baa saa isku xasdayso, gabar shaqaala inay soo wadata. Codka mar kale idiin shidaa, markaa waa soo badateen. Codka mar kale ay kugu soo celinaa. Okay, codkan ay kugu soo celinaa markaan dadka gadaal ka soo gala see sheekada u fahmaan. Hallo, Facebook Live aa ku jira. Haa.
Sugo, codkaa kuu fura, codka ma kuu furi karaa? Okay, hore u soco. Maxaa i tiri?
Maxaa idhaahda walaalo?
Maxaa i tiri?
Walaalo, magacayga Raxmo Moxamed Jaamac baa la idhahdaa. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Norway, magaalada Oslo.
Haye.
Waxaan dhegaystay inanta ku dhibaataysan Qatar.
Haye.
Marka su-aashan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii aan raadiyo dad Qatar ku sugan, ma adigaan kugu soo xidhaa dadkaas? Sideebay yani waan aad baan u dhibsaday, caloosha iga xanuuntay. Marka waxaan samaynayaa bacdamo dad fara badan aan ku haysto social media, waxaan isiri bal dad Qatar ku sugan raadi.
Okay, horta waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dadka aad abaayo, anigu wax hadaa lay qabanaya, anigu wax hadaa lay qabanaya, waxaan jeclaa wixii islaamnimo oo soomaalinimo ku jirto halkaa in la dhigo. Ilaan qofkan awalba islaan ma ahan miyaa dadka saa u galaayo? Soomaalinimo ma ahan miyaa saa u galaayo? Waxayga anigu sharciga waxaan jeclay gabadha in loo tago.
Haye.
Islaamnimo iyo soomaalnimo hadday jirto, qof biloo aadan walaal, gabar yaroo baadiye Hargeysaheeda ka timaaday oo Hargeysintay timaaday oo aabeen loo soo sheegay oo la dhahay kaale Qadar cid, oo markii dambe rafaaday oo silacday oo dhibaato ku dhacday oo gur lagu soo xirtay oo ilmihii loo dayay oo balaanbalaysa, islaamnimada markaa intay jirtaa?
Haye. Ha. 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 Walaala, waan kugu raacsanahay. Horta islaamiya ma jirto Soomaali, Islaam Soomaali haddii la dhaho way tahay, anigu ma dhihi karo ma aha, laakiin Islaam akhlaaqda iyo diinta iyo sharafta iyo naxariista iyo diinteenu lahayd inagama muuqato. Waxaad garatay ma aha?
Thank you. Nacam.
Inagama muuqato. Adigana waan kuugu hambalyaynayaa hawsha aad iyo aadka u wanaagsan iyo taageerada dadka dhiban aad u muujinayso, waan kuugu hambalyaynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka walaalo, anigu ta keliya imika rabe waxay ahayd ina aad ii ogoshahay inaan aniguna dhinacayga ka hawl galo si gabadha iyada ah meesha looga badbaadiyo.
Dhinacaaga waa ka howlgeli kartaa, waa mahadsanta, laakiin anigu waxaan rabaa dad maxaa la dhahaa oo markii la waca, maxaa gabadha saamaa la dhehe, intee ka dhacday, nambarka guryaaya, alla reerkaas miya, alla reerka waa la yaqaanaa, alla waa reer hebel, reer hebel lama xumayn karee.
Haa walaal. Maya, waxaa ma rabay anigu qofka aan dirayo, qofka keliya aan dirayo waxaan leeyahay, waxaan rabaa gabadha ina caawimaday u baahantay in meesha laga soo saaro, kadibna nolosha siiyo, lacag loo
Absol, anigu wax kale ma raba. Gabadhan waa reer hebel iyo isku cid, waa isku cid ay yihiin, afaraha laga qaaday iyo maya adeerkeed. Anigu waxa anigu agteyda lagama helo adeer iyo abti iyo habaryar iyo waxbaa Soomaali say wax u xalis anigu kama helo.
Maya.
Anigu garta waa gooyaa, garta haddaa gooyana anigu say taha u gooya, laalaabna ma aqaan anigu.
Sax.
Soomaalidana waxay isku waxaynaysaan inay iska dawarwareegtaan. Anigu wax la isku dawarwareegtana ma jecli. Dad ii raadi oo waxaan say taha u galaayo, dad dhahay hadhow hadhow ee maxaa la dhahaa, maya waa ilmo adeer, waa isku lafe, ee maxaa la dhahaa, hadda gabadha haddaa lasoo wado guri la geeyo, hoteelka ay degaysa lacagta nagaa aruurin, anaa bixinaya, soo kasoo saara meesha.
Sax. Abaayo, waa sax abaayo, may waan kugu raacsanahay. Wax reer horta aniga midaabaan aaminsanahay, wax reer hebel naagaa reer hebel male, reer hebel waa nin ayaa reer hebel dheh, laakiin naag reer hebel male. Qabiil Soomaaliya oo la dhaho reer Aamine iyo reer Raxme iyo reer Hanaan uma maqan. Marka horta nimanka halka warkooda iga daa. Waxaan dib kugu soo noqonayaa gabadha walaashana meesha ku dhiban. Anigu haddii aan helo, waayo waxaan imika waxaan isku daya inaan dad Qadar jooga waco. Waxaan dhahay inta aanad wacin walaasha hawsha soo gudbisay, horta bal su-aasha wax ka weyd.
Waad mahadsan tahay, ii raadi, thank you. Anigu wax cadkayga iisoo gooyaan rabaa.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay abbaaya, ma waalan tahay? Anigu ma seexan karo, waa raadinaynaa gabadh. Ninka markaan telefoonkiisa soo helo adigaan ku soo siinaya, adaa connect la samaynaya.
Waad mahadsan tahay, thank you, guulayso.
Waa isku leenahay.
Hallo, salaamu calaykum. Ani isoo wacanahay, isoo wacanina. Sorry, waa idin salaamay, raali noqda. Codkaa mar kale idin shidaa. Okay, ii sug inta qof, sug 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 inta qof isoo wacdaan fiirina. Okay, nambaro badanaa isoo waca. Qadar jaaliyad fiican ayaa degan hana, hadday maqlaan way caawinayaan. Soo yaaca kudha, soo yaaca, soo yaaca. Ilma adeernimo ah. Codkan idiin shidaa markaan. Sugor, telefoonkanaa qabanaa. Salaamu calaykum, codkaa kuu furan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Facebook live aa ku jira, codkaa kuu furan.
Boqol aad iyo aad aa ugu xumaa, ma fahmino?
Maxaa tiri?
Aad iyo aad aa ugu xumahay gabadha walaasheena saas la yeelaayo, ma fahmino? Waxaase hadda Qadar jooga ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ma fahamte?
Haye.
Yaa waadi walaal.
Adiyaa soo wacday? Wuu ka go'ay, iska go'. Suga, codkaa idin maqashiina, telefoonka dhanaa xiraa. What the hell? Qofaa isoo wacay, block-gaaba saara. Wa hello. Haa, asalaamu calaykum.
Halo walaal.
Haa.
Wacalaykum asalaam walaal.
Waa isoo wacday, Facebook Live aa ku jira, ma kusoo wici karaa?
Marka
Anaa aqaana, suga. Telefoonka dhan waadna sida codkaan idin maqashiinaa markaan. Ister, soo dhawow. Codka mar labaad idin maqashiinaya, soo dhawaada. Okay, codkaan idin maqashiinaya. Inkaar Allah kugu rida ku dheh, inkaar Allah.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayhana waan ku salaamay. Waxaan ahay walaashaa Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ku nool wadanka Qatar. Walaalo, markaygii hore waxaan ka yimid Hargeysa, maxay ahayday, haddana wadanka Qatar baan ku noolahay. Dhibaato aada u weyn ayay haysata walaashay qaaliyey. Haddii aan taariikh nololeedkaygii hore kaaga soo sheekeeyo, mar keliya horta intaa aan barbaaray farxad walaalamaan helin.
Qasra, waa ku salaamay.
Habase yeeshee Maanta oo halkan aan joogo ayay bas iigu daran tahay walaashay qaaliyey. Waxa weeyaan walaalo, anigoo yar baan magaalo soo galay. Noloshay anigoo yar baan magaalo soo galay. Wixii aan markaa ku bilaabayna waxay ahayd inaan xaafad ka shaqeeyo, cidi gacan qabata, cid wax i barta, cid halkan ii toosisa, midna walaasha qaaliyey maan arag. Kadib waxaa dhacday walaalo, sidaan xaafadihii ugu shaqaynayeen magaalada Hargeysa, kulba xaafad u shaqaynayay, aan sidaa jaariyadu ahaan xaafadaha weelka u xalayay walaalo, ayaanu nin baan isguursanay. Ninkii inan yar baan u dhalay. Kadib ninkii nin wax ii taray muu noqon oo ilmihiisi yaraa macnaha kafaala qaadanayo muu noqon. Dib baan u noqday anigoo maaragtay sidaa marka hore u rafaadsan ayaan miyi iyo hooyaday ku noqday. Ilmahaygii baan walaalo u geystay, hooyaday baa ii hayn jirtay. Sidii baan magaaladii ugu soo laabtay, aan u shaqayn jiray. Sidii u ahayd hooyaday xaqii baa u yimid, way dhimatay. Marka walaal aabahayna wuu kasii horreeyay. Reerka iyaga iyo hablaha aan la dhashay iyo caruur iyo inamada aan la dhashay, mid wax haysta iyo mid maaragtay ilmahaygii kafaala qaadayaa muu jirin walaalo. Kadib walaalo waxaan soo maxahaydee Hargeysaan soo galay anoo inantayda yar wata walaalo. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Ayaan xaafadaha u shaqayn jiray, xaafadaha ayaan u shaqayn jiray oo maalin walba laygu caayi jiray oo ilmaha yar lagu caayi jirtin. Waxa weeyaan inan yaro xuno jaariyada dhashay, maadoo jaariyada ku dhashay baad hadlaysaa ay ku odhan jiray. Sidii u ahayd hanaay waan fikiray walaalo, dhan walba waan eegay. Qofka markay tala ku baahday dhibtu ka badatana waxba ma garto, cidii la talisana maan helin. Kadib waan fikiray, waxaan idhi maanta hooyadaabaa ilmahan ku hayn jirtay, hooyadaabaa ilmahan ku hayn jirtay, hooyada xaqiibaa u yimid. Laga yaabaa berri ka maalin inaad adiguna noolaan oo xaqu ku yimaado. Ilmahan yar xaggee bay tegi doontaa? Dadkoogii dhalay la xidhiidhay, iyagu haddii ay gooyeen aduu la xidhiidhay. Reerkii baan inantii yareyd u keenay, warkaygoo dhan baan uga sheekeeyay. Inantii yareyd wataas. Inantii yareyd markaa aduu iskuul baa la geeyey. Anigana magaaladan ka shaqaysan jiray, inanta yarna waan soo egeegi jiray. Intii hooyaha ka maqnaato hooyaanay farxad helin, laakiin dee reerkaasi isaga dhex noolay. Kadib siday sidii u ahayd ayaa gabadhii aan inanta u geeyo ninka la dhalatay ayaa maalin maalmaha ka mid ila soo hadashay. Waxay igu tiri, walaalo macaaney, walaashay oo Qadar degan baa jirta, adigana waa shaqaysataa, inaad naftaada iyo ilmahaaga wax u tarto oo nolosha intu ka wanaagsan aad hesho ayaan rajaynayaa. Walaashay u tag, ka shaqaysa halka kaaga lacag badan, naftaada iyo ilmahaagaba aad wax uga kororsan karto. Haye baan idhi. Waxa weeyaan walaalo, danta la iskulama yaabo, dad badan ayaa yaabi doona, laakiin danta la iskulama yaabo oo waxa la yidhi mar walba waa ishii aad arkaysa weeyaan walaalo qaaliye. Waxa weeyaan waxaan sameeyey, haya baan ku idhi. Maalintaa aad baan ugu farxay waddan kale inaan tegayo, inaan yacni ka shaqaysan karo, inaan wax ka qabsan karo, inaan nolosheeda iyo nolosha ilmahaygaba wax ka bedeli karo. Aduuyan hadal kugu daalin, waan imid.
Markii aan imid, wejigii laygu keenay weji ka bedelan ayaanu imid. Inaan reerka u shaqeeyo, bariiska un la cuno, halkaa iskala noolaado, inantayduna ay halkaa ku noolaato ayuu arrinkii noqday. Arrinkii markaa waan ka dagaalamay. Waxaan idhi, may walaalo, aniga ilmahayga yar kama imaadeen, kamaan imaadeen ilmahayga yar maanta baan idhi, haddaan isleeyahay sidanaa kugu dhacaysa. Calaa kulli xaal, muran badan iyo hadal badan kadib waxaa la ii ogolaaday inaan $200 mushahar la ii siiyo. Wadanka intaa ii jira baan joogaa, masaafada intaa leeg baan soo socday, ilmahaygi ma arkayo. 3 sano ilmahaygi indhaha maan saarin, taleefan ay igula hadasho mooyaane dib igumaan laaban walaalo. Maxay haytay taleefankiina walaalo, reeray dhex joogtaa, reere xaqanaas bay dhex joogtaa, aad arkaysid, kuma xaal waramayso. Hadday meel xanuunayso ma ogi, hadday wax u baahan tahay ma ogi. Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, gabadhii ayaa ii jeedjeedsatay, inanta yaraan kaga tegay. Waxaan u fahmay markaa haddaad shaqo tagtay maxaad ilmahaaga yar wax ugu soo qabsan lahaa, yacni inay igu xininayso. Maalin maalmaha kamida baan la hadlay, waxaan ku uhi, walaalo, anigu inantayda darteed baan ka tegay, inantaydana wax walba waan u samayn karaa, aniga lacag waxba iima sheegaysaan kudhi, inantayda oo farxad iigu noolaato, noloshii aan soo maray aan soo marin ayaan jecelahay baan idhi. $200 qaadanayay baan kala qaybiyo walaal. Waxaan is idhi, 100 adigu nafta ku sasab, wax walba waad u baahantahay, 100 adigu nafta ku sasab, 100-ka kalena maxay hayday u dir. Gabadhi waan la hadlay marka anoo farxadda inantayda eegaya ayaan la hadlay. Waxaan ku uhi, walaal, inantaada iyo nusa saaca waaye, yani wixii iskuulka ay u qaadato, buuggeeda iyo waayin, qalinkeeda iyo waayin, iyo werwari yaan loogu dhagaxlin loodhan hooyadaa intay shaqo tagtay ayay waxba kuu qaban weyday. $100-ka baan ilaa maalintaan imid ilaa maanta sidii baan ugu diraa. Ma su'aalo oo waayo baawar uma lihi inaan su'aalo inantayda, maxaad $100 baan kuu soo diraa, maxaa lagugu qabtaa, ma odhan karo, ma odhan karo. Iyadana waa ilmo yaro, iyada uma diro. Gabadhaas xaqanaas baan ku dira, in la siiyo inaan la siin warumahayo, dhib inay ku jirto ilmahaygu iyo inaan ku jirin warumahayo. Taleefanada markaa la iigu dhiibo waan la hadlaa, waan salaamaa. Keliya waxaan weydiiyaa, hooyo ka waran, iskuulkii ma dhigataa, see tahay? Waan fiicanahay hooyo. Iyadoon happy ahayn bay ila hadashaa, iyadoon happy ahayn bay ila hadashaa. Waad og tahay, waana dareemi kartaa ilmo waalidkiisu ka maqan. Iyadoon happy ahayn bay mar walba ila hadashaa. Anigana waxba ima marxaan, waxaa la yaala waxaan meel dhigtaana ma jirto. Sidaa iyaday tahay ayaa boqolkii kale, $100-kaa inanta yar baan sidaa ugu diraa. 100-kii doolar ee kale ayaa kuu soo hadhay walaalo. Markii aan ururiyo $100, waad garanaysaa, sanadku markuu dhammaado ayuu noqonayaa, maxaa yidhi, $1000. $1000-kii anoo gacanta saa ugu haysta ay walaalkii curadkaygii ahaaba dhintay, curadkii hooyada iyo aabahay dhalan, Allahu naxariisto. Geerigii baan ku bixiyay, shilin kale iima soo haray. Waa laga soo wareegay. Maalin walba waxa lagu dhahay, inantaada yarid baa xanuunsanaysa, inantaada yarid baa halka ka soo dhacay, inantaada $50 dir, kan kala dir, kan kala dir, dirac ma iibsado, kaba ma iibsado, waxba ma iibsado. Noloshaasaan walaalo ku noolahay. Inaan reerkay ilmaha iga dheeriyey ayaan hore waxba ugu qaban, in haddana inantaydina iyaga shaqaale u ahaado, aniguna aan iyaga shaqaale u ahaado, waa dhibaato aada u weyn. Waxaana dareemi kara qofka maaragtay nolol adag soo mara ayaa dareemi kara, walaasha ayaa walaalo dareemi kara. Halkan aan imid, lacagta yar baa sida ay haysaa laygu soo tuuraa, juuq layma idhaahdo. Haddaan xanuunsado dhakhtar layma geeyo. Baasaboorka meesha aan ku joogay ciqaamada labaduba way igu xaraysan yihiin. Sida naagaha Eeshiyaanka loola dhaqmo ayaa
Waxay tiri sida naagaha Eeshiyaanka loola dhaqma ka daran baa layla dhaqmaa. Dhageysto.
Layla dhaqma. 3 sanaan maanta Dooxa jooga, maalin keliya intaan suuqa tegay
3 sanaan Dooxa joogaa, maalin bisan suuqa tagay. Haye.
Maan soo iibsan. Maalin keliya intaan suuqa tegay maan soo farxin.
Gurigaansaa ugu odhanay, gurigaansaa ugu dhex jiraa, kuma hadli karo. Hanjabaad baa ii dheer weliba, hanjabaad baa weliba walaala ii dheer. Cid ma aqaano, qof afka Soomaaliga ku hadla ma aqaano. Afar naagood iyada ay sideeda lacag leh oo u
Cid ma aqaano. Codka inta dambe wuu gaaban yahay. Waxay tiri anaa idiin sheegay, waxay tiri cid ma aqaano. Waxaa timaado afar naagoo iida camalaa timaaday tirahday oo lacag leh.
Yimaado iga arkaynin inaan dad ahay iyo inaan dugaag ahay baan
Oo ini ark oo naagahaasna ima arkaan bay tiri inaan dad ahay, inaan dugaag ahay.
Ayaa walaal.
Soomaali bay u shaqaysaa, ogaadaya, Carab uma shaqaysa. Dadka saa u galaa waa gabar Soomaali, gabar Soomaali oo Soomaali saan u galaysa. Ha, wallaahi isma laheen oo bilaahi oo tallaahi. Waxa waxaa jira kaa gadmaya ama waxaa jirta aa qaadan karta damiirkaago ma islaheen.
Aan arkaa ma aqaano walaal, Cidaan la hadlo ma aqaano, wax ma qoro, wax ma akhriyo, meel aan wax ka bilaabo ma aqaano, cidna ma arag.
Ister waa u jeedaa qoraalka iisuga u soo jeesanaa. Cidaan la hadla ma aqaano. Meelaan wax ka bilaabo ma aqaano.
Haddaan xanuunsado xumada sida ii gaalaan xanuunsan marka dambe.
Haddaan xanuunsado xanuunka anay ii taalla ay tidhahda meel layma geemala kanin baa laysiiyay leeda, dhegeysto.
Kiniinka baan dalka cuno shaqeeba laygu haya.
Anigoo shaqeey 24 saac, waxay tidhahda kaniinka alaygu guraa, waa iska cunaa.
Shaqeeya walaal, ma shaqeeya shaqadayda hadday wax iga soo galayaan oon is leeyahay maanta u dhabar adeeg waxba aad ka dhigan doontahay. Waxba walaala ima yeesheen.
Waxay tidhahda waa iska dhabar adeegtaa, waxbaad ka dhigan doontaa, aan isley tidhahda waxbaad ka dhigan doontaa, waxbaad ka dhigan doontaa.
Dhibaatadaas oo dhan baa walaalay haysata.
Dhibaatada dhan baa ay haysata.
Dhibaatadaas oo dhan baa walaalay haysata. Walaala Soomaalida, walaalaha muslimiinta, walaalaha Soomaalida, walaalo dhibkayga ii gaadhsii walaalahanahay.
Soomaalida walaalaha, dhibkayga ii gaarsiin.
Maantana waa ifrina waa aakhiro.
Maantana waa if, ibrina waa aakhiro.
Ana cidna ii qabto walaalo ma doonayo. In cid maxay ahayd layga argooyana ma doonayo.
Cid in layga argoostana ma doonayo.
Laakiin waxaan doonayaa walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inay waxay qabtaan weydiiyaan ayaan doonayaa.
Walaalahay Soomaali waxaan weydiisanaya inay wax ii qabtaan.
Ma aqaano gurigaan jooga Ma aqaano cid, ma aqaano adreys, ma aqaano taleefankaygaas bas ayaan aqaanaa walaal.
Gurigan jooga ma aqaano. Cid ma aqaano, meel ma taqaano. Teleefoonkaygaas bisaan aqaanaa.
Intaana feer iyo laad baan ku bartay. Ma aqaano, ma aqaano walaal. Haddaan albaabka ka baxo kelmada Carabi iyo kelmada Ingiriisi midna toona ma aqaano.
Carabina ma aqaano, Ingiriisna ma aqaana tira.
Laakiin walaalo saasay u dhib badan tahay. Walaashay hanaay, walaashay hanaay, ma hadli karo, waxna ma sheegan karo walaalo. Haddaan xanuunsanayo cid iima naxdo, haddaan ooyayo iyagoo saa u qoslayna saa ii dhaafaan. Cid ii naxdo walaalo ma haysto. Waxaan doonayaa walaalahay, waxaan doonayaa hanay walaalo inaad waxay qabato in halkaa lay xilsaaraan doonayaa walaalo, inaan walaalo leeyahay in la ogaadaan doonayaa walaalo. Maanta hantidayda adigii, maanta haddaan waxay ama ciidan garan ama waxbarasho aan leeyahay, cidina ima gumaysan kartaa walaalo, laakiin waxaa lagu gumaysanayaa waa jaahilnimada, waa faqriga haystaanay walaalo. Aad iyo aad baan walaalo kuu salaamay anaay, aad baan kuu salaamayaa walaalo. Haddaan xanuunsanaya abaayo cid dhakhtar geysa ma haysto. Hadday wax walba igu soo kordhaan cid waxay qabato ma haysto walaalo. Cidii damqanasiyo cidii naxasactoon ma jirto. Inta wiig wan ooyay walaalo. Ayo horta aniga dhibta Iga badatay abaayo, adigana inaan mar walba kuu soo cawda maaha. Kolley qof ilaadan oo dhibaato ii geystay iyo ku aan ii geysanba midna maanta maaragtay hala iiga aargooyo ama hala iga maxaa ahayde hala iga aargooyo ma odhanayo, laakiin abaayo sababtu waxay tahay qofka ku xumeeya qofkaaga hiiliya inaad hesho ayuunbaa wanaagsan walaashay qaaliyey. Ilaahayna kolley waan ka baryaa inuu dhibaatada iga saaro walaa. Hadda maanta wiig dhan waan xanuunsanayay, waanan ooyayay walaalo, si anaana isma garanayo. Qofka markuu fikirku ka bato wuu isku oynayaa, cid u damqatana ma haysan walaalo. Haddaan xanuunsanaya abaayo waad isoo wici kartaa laakiin. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaaye macaan haba hana waan ku salaamay, hana qaali walaashay qaali waan ku salaamay walaal.
Qadaray joogtaa Qatar.
Ma wanaagsan tahay walaalo, ma fiican tahay, sidee tahay walaal qaaliyey? Baryahan ismaynus ana kuma soo wicin walaalo, adigana waxay iigu dambeysay adigoo safar ku jira.
It's very sad. Dadka nambarkayga raba waa kaas, nambarkaygana waa xiran yahay. Haddaan fura qadka, haddaan furaa, soo wada gala, haddaan qadka idiin furaa. Wax ma idiin sheegay? Gabadhaaneeto cid Soomaali baa saan u gashay, cid Soomaali baa abuse garaysay. Qadaray joogtaa, luuqad ma taqaano, wax ma taqaan, caloosha iyo hurtay. Wallahi waxay leedahay: "Hanaay, cidna ha igu dhaafin, hanaay, hanaay abaayo, Allah hanaay xabiibi, Allah hanooy." Okay, qoraaladiina way dhaafeen, raalli noqda. Dadka cayda soo qoraaya anigu maba jecel qof cay soo qoraaya. Okay, Hodan, hore u soco. Qof ma soo qaban kara. Hodan, inaa isoo waci, wax isku day inaa ku soo qabto. Uf, madaxa i xanuunayo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Hodanay.
Hana cadda, miyaad ii jeedaa? Ma wejigaygaad u jeedaa? Anigu bahalka ma aqaane.
Maya, kameerada meel kalead ku aaday, hore u soco.
Thank you.
Kuma jeeda, dahba darbigaa u jeedaa.
Abaayo Abaayo macaantay, beerka ay hura kow dheh. Wallaahi beerkan huraya gabadha.
Haye.
Maxaa marka maxaa u qaban karnaa walaalay? Ma lacag baa loo aruurinayaa? Horta reerka way ku reerka Maxay u tahay?
Maya.
Reerka ma soo dayn karaan miya? Reerka way haystaan miya?
Reerku way haystaan. Gabadhan si ciqaamadeeda iyo baasiboorka. War gabadha wax ma taqaana, waa laga baadiye ka timaada, Hargeysay joogtay, reeraa soo watay, waxay dheheen nambarka kusoo celi, nambarka waa gabadhan waxay u baahan wax meesha ka soo saara.
Waa dhegaystay. Iyada wax aniga hal mid gabadha haddii mataqaana aad lambarkeeda isoo siinaysid, gabadha yar ee Hargeysa u joogta.
Telefoonkayga qof ma qaban kara, saas isu goynaa, toos isoo wacda, nambarkayga waa kasa. Sugorta eemahan titiraa, suga suga sugorta eemahan baabaan titiraaba. Suga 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 sugorta gabadhi baan raadinaa, life u wacaa gabadha ii suga.